Musharaxiinta kale maxaa kaga duwanta haddii qofku isweydiiyo? Mise meesha mise tiradan baad badinaysaa?
Horta Soomaalidu waxay tiraahdaa nin isfaansho waa ri isnuugta. Qofka shaksigaa in bulshadu ammaanto aa fiican maahane inuu asagu is ammaano ma fiican. Laakiin waxyaabaha aa ku fiican tahay maxaa ka mid a mar haddaa i tiraahdo? Anigu waxaan leeyahay khibrad maamul oo aad u dheer. Waxaa la yidhi dhalin dhafooray ka muuqataa, nin yar maahi. Taqriiban 40 sanana waa soo shaqaynaya.
Laakiin dowlad maada ka shaqeyn sooma?
Dowladdan ka shaqaynayo, wax kalaba kama shaqeyn. Sideedaba maraan u shaqaynayo iyo maraan la shaqaynayo waay, wax kalaba kama shaqayn. Haddaan wax aqaanana waa sida dadka yani dowladda iyo nidaamka iyo hay'adaha institutionada loo maamulo. Soo weji aanan ku soo arkin dowladnimada iyo nidaamka looga dhex shaqaynayo lama arko.
Markaa khibradaa leedahay.
Khibradaan leeyahay.
Ko waa qodob. Raggaas dhan khibradaad kaga horeysaa marka miya? Wax kale ma jiraan oo ku darayso?
Wallahi haddee ma ogtahay, adaa lagaa rabaa inaa comparison judgmentigaas inaad samaysid.
Maya, adiga adiga intaad dadka ogtahay, maadaama adiga hadda maadaama qofku musharax madaxweyne markuu noqdo CV-giisa iyo qualitieskiisa uu rabaa inuu dadku sheego la wadaago.
Maya, yani fiiri aniga haddaad i weydiisa,
Marka reer Galmudug aan rabaa inaa la wadaagto, aniga ma.
aniga waxaan is leeyahay waxyaabaha Diini Maxamed Diini loogu habranayo waxaa ka mid ah daacadnimada, oo inuu waxa uu asagu markaas ka shaqaynayo inuu 100% daacad u yahay. Waxyaabaha calaamadaha Diini Maxamed Diini lagu yaqaano waxaa ka mid ah inaanan waxyaabaha oo life cosmeticska ama dadku daneeya lacagta iyo powerka iyo show offka waxaas dadka daneeya aanan ahayn, oo weligay anoo beese raadinaya ama waxaas daba ordaya inaan lay arkin. Anugu weligay waxaan ku suntanaa inaan ummadda u shaqeeyo, haddana waxaan rabaa inaan ummadda u hagarbaxo intii karaankayga ah. Marka anugu khibrad igu filan oo shaqana waa leeyahay. Waxaan aaminsanahay nin dhaqanka yaqaana oo ragga badan oo ila tartamaya weliba dhaqanka aad uga yaqaano oo odaya inaan ahay. Waxaan aaminsanahay inaan nin nabadoona oo dadka isku wadi kara oo dareenka bulshada xambaari kara oo dadka deegaanka degan aysan ku tuhmaynin inuu cadaalad darro ku samaynayo. Marka ma jecli aniga qof hadda iga maqan oon present ahayn. Fiiri, badanaa markaan anigu wax criticize garaynayo, qofku waxaan jeclahay markaas inuu hor fadhiyo, oo markaas dee qofku hor fadhiyo isagu isdifaaci kara uu yahay.
Aadaan ku fahmay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrin kale oo la xiriirta Galmudug. Galmudug waxay ka kooban tahay heshiis bulsho ku dhisan tahay. Waxaa la sheegaa inay tahay maamulada dhinaca dhismaha dadka bulshada, power sharing ama awood sida loo qaybsaday, oo marka loo fiiriyo maamul goboleedyada kale iyo dowladda dhexaba inay ka qurux badan tahay, oo tijaabooyinka guuleystay ayaa lagu tilmaamay. Soomaaliyana qaab dhismeedkeeda bulsho waa iska qabiil. Hadda musharaxiinta Galmudug oo dhan waa hal qabiil oo hal juf. Marka Galmudug loo fiiriyo 12-ka qabiil mise 13-ka qabiil ee dega, kuwii hore madaxa uga soo noqdeen saasay ahaayeen. Maamulada kale oo dalka federaalka ka dhisan wax Galmudug gaar u ah maahane, caqabado noocaasaa ka jira. Arrimahaas macnaa adiga markaad hal qabiil keliyaha maamul uu isku sharaxo oo dhaqan noocaasa uu dal ka samaysmo, cadaalad la'aantii bilowgeeda waa halkaas 001skeeda.
100% waa ku saxanta in gobolka Banaadir dadka canshuurta laga qaado kabacdina hal qabiil kaliya uu xakumo waa dulmi. Galmudug in Galmudug dad badan ay sheegtaan hal qabiil oo xakumana waa dulmi. Ma aaminsani inay sax tahay. Waxaan aaminsanahay qof kasta oo u qalma oo muwaadin oo Galmudug inuu xilka u tartami karo haddii ay jirtay.
Taa waa theory weyn, fikir weyn, laakiin xaqiiqadii see loo see loo dhaqaajin karaa marka?
Ma ogtahay, waxaan aaminsanahay Weydiiday maalinta haddii Ilaahay xilka ii dhiibo maxaad fulinaysaa, maxaad waxaan u fuli weyso ay dhihi kartaa, soo maha? Hadda waxaan haystaa uun aragtidayda kaliya, soo maha?
Maxaan ka waday su'aashaas? Waxaan kugu dhiibayay, maxaad adiga intaad gadaal isku dhigto cadaaladda aad u bilaabi weyday oo qof kale u soo sharax weydo qabiilada kale?
Ma de fiiri, duruufta anigu aan ku imid waa kuu sheegay.
Waa war weydo qof eh. Haya.
Dadka aniga isoo riixana 11-ka qabiil oo Galmudug degan ay u badnaayeen. Hal qabiil hadduu isoo riixi lahaa eeddaas ay qaban lahayd. Waxa hadda ila shaqaynayana hal qabiil maaha oo hadda aniga dee kambeynkayga ka shaqaynaya. Marka horta aragtida in hal monopoly hal reer ay noqoto, anigu waxaan aaminsanahay meeshaas waa dumaysaa aakhirka. Somaliland hadda crisis ka taagan arag, Puntland crisis ka taagan arag, Jubbaland crisis ka taagan arag. Sideedaba haddii aan loo sinayn xuquuqda muwaadinimada aan loo sinayn oo second class citizen dadku ay dhahaan, Anugu waxa la yidhaha second class citizen ma aaminsani.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.